Kulankani u dhexeeyey odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaalo ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Kulankani oo u dhexeeyey odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ay ku weheliyeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa looga arrinsanayey colaado maalmihii lasoo dhaafay ka jiray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxay isla garteen in xaaladda la dejiyo, kulamaduna intaani ay kasii bataan. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in colaadaha ka jira deegaanka Xananbuure ay si isku mid a u wajahayaan dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo maamulka Galmudug.
Maanta waxaan joognaa magaalada Cadaado, gobolka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaad arkaysaan, waxaa dhinacyadayda jooga xildhibaanadii reer Galmudug deegaankan matalayey. Waxaan halkan u nimid sidii aan uga qayb qaadan lahayn xal u helista mushkiladda colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafa ka taagnaa gobolka, gaar ahaan deegaanka Xananbuuro. Waxaan nahay wafdi isugu jira dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug oo ka yimid magaalada caasimadda ah ee Samareeb, ka horna Muqdisho ka yimid, oo madaxda Galmudug iyo madaxda federaalku ay u xil saareen inay ka shaqeeyaan deegaanka. Walaalaha kale ee iyaguna reer Samareeb dhinaca kale ayay ka shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim arrintaas in saacadaha soo socda lagu guulaysto in xabadda la joojiyo, dadka halka ku dagaalamay ee walaalaha ahna dib ay u midoobaan, deegaankaasina nabadgelyadii muxuu ahaa ay ku soo noqoto. Waxaa runtii aan ka soo baxnay kulan waxgaradka iyo odayaasha deegaanka halkan ay ku lahaayeen. Dhammaan dadka halkan joogaa runtii waxay muujiyeen sida ay ugu diyaarsan yihiin ama ay diyaar ugu yihiin nabadda in ay muxuu ahaa doorka ay ku leeyihiin ka qaataan. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta ka shaqaynaya waxaan rajaynaynaa iyagana sidaas oo kaleeto insha Allahu tacaala in arrintu ay u fududaato. Sidaa awgeed dadka gobolka iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan u sheegaynaa in heerarka kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd golayaasha fulinta iyo golayaasha baarlamaanka, intaba aan isku kaashanayno oo aan u midaysannahay sidii halkan nabad ay uga dhici lahayd, colaadaas loo joojin lahaa, dhiig dambena uusan meesha ugu daadan lahayn. Runtiina dadka magaaladan ku nool, gaar ahaan odayaasha iyo maamulka iyo xildhibaanada reer Galmudug ee deegaankan matala, waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo qalbi wanaagga iyo sida ay nabadgelyada diyaarka ugu yihiin. Walaalaha kale ee dhinaca kalena sidaasoo kaleetay runtii muujiyeen, waana rajaynaynaa sida aan sheegay in ergada kale dhinaca kale aaday iyaguna sidaasoo kaleeta ay runtii ugu guulaystaan insha Allahu tacaala. Waqti dhowna dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolkan, war farxad leh meesha ka soo gaari doona.
Jelaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.